Ciid wanaagsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in argagixisadu ay rafashadii ugu dambeysay ku jirto, lana xasuuqi doono inta dhimanna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah ay u taagan yihiin inay khawaarijta ciribtiraan. Madaxweynaha waxa uu naga codsaday oo qof kasta oo Soomaaliyeed ka codsaday inuu kaalintiisa qaato, nimankan cadowga ah ee argagixisadana dagaalkooda loo midoobo, dagaalka Shabaabna aan la siyaasadaynin, mucaarad iyo muxaafidna uusan lahayn. Bal fariinta madaxweynaha wax yar ila daawo.
Jirto cid gabaad u noqon karta khawaarijta. Dhammaan ballamihii aan galnay iyo xeerarkii aan dhigannay waxay caddaynayaan inaysan jirin cid laga yeelayo in ay khawaarijta ku taageerto si toos iyo si dadbanba. Waxaan shacabka Soomaaliyeed farayaa inay ka fogaadaan meelaha ay ku dhuumaaleysanayaan cadowga khawaarijta. Waana lala xisaabtamayaa qof kasta oo u dheg raaraciya ama si uun isu tusiya in khawaarijta iyo ummadda Soomaaliyeed ay yihiin laba kooxood oo ishaya. Suurtagal ma aha muwaadin Soomaaliyeed oo diinta Islaamka ku abtirsada oo saakay salaadii subaxii soo tukaday inuu intaas qalbigiisa gashahay, suurtagal maaha. Kan jiran waxaan leenahay qalbiga Allah u daaweeyo.
Haddaba maxaa kula gudboon adiga muuqaalkan daawanaya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caawa dadka Soomaaliyeed wuxuu ka codsaday in dagaalka khawaarijta aan la siyaasadaynin oo loo midoobo, kooxdana ay hadda rafashadii ugu dambeysay ku jirto lana soo afjari doono. Waan kula wadaagi doonaa hadalka madaxweynaha. Waxaa kaluu qaybta dambe madaxweynaha uga hadlay arrimaha siyaasadda oo la isku hayo, isagoo sheegay in wax kasta oo siyaasad ku saabsan laga heshiin karo, loona baahan yahay in marka hore dagaalka khawaarijta xoogga la saaro. Macluumaadkan iyo xogo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhowaada, muuqaalkan meel fog gaarsii, hana noqdo kan ugu laygta badan, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda munaasabadda ciidda darteeda uu shacabka ka codsaday in dagaalka Al-Shabaab ay madaxweynaha la galaan, daacadna ay ka noqdaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u hambaliyeynayay shacabka Soomaaliyeed munaasabadda maalinta koowaad ee Ciidulfitriga ayaa waxa uu ka codsaday shacabka Soomaaliyeed inay marka hore iscaawiyaan. Madaxweynaha waxaa kaloo uu uga hadlay khudbadiisa dagaalka argagixisada iyo arrimaha doorashada, wuxuuna sheegay in Al-Shabaab ama argagixisada rafashadii ugu dambeysay ku jirto, ficiladoodana aysan dowladda cabsigelin doonin iyo shacabka, isaga oo tilmaamay in inta yar ee dhiman kooxda lasii baabi'in doono oo la xasuuqi doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidoo kale geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed u ballanqaaday in wax kasta ay mudan yihiin in la siin doono haddii khawaarijta ay ka adkaadaan, isagoo sidoo kale xusay in maalmo yar uu la soo joogay furunta, uuna soo arkay baahiyahooda iyo dhibaatooyinka ay qabaan. Hase ahaatee wuxuu sheegay in dowladda ay dabooli doonto baahiyaha ciidanka. Madaxweynaha wuxuu sheegay in aan loo dulqaadan doonin qof shacaba ama siyaasi ah oo argagixisada taageeraya ama hadallo dhiirigelin ah u jeedinaya, isagoo sheegay in tallaabo laga qaadi doono. Argagixisada wuxuu yidhi qiil ma laha, qof taageeri kartana ma jirto, ciqaabta uu mudan yahay ayaana la marsiin doonaa qofkii taageera argagixisada, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, xitaa kuwa mucaaradka iyo mas-uuliyiinta xilalka haya. Waxaan ku fasaxayaa hadalka madaxweynaha oo dhammaystiran, ila daawo, kadibna aragtidaada qaybta hoose noogu reeb.
Ku salaysan ilaalinta jiritaanka diinta, karaamada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaa iga go'an inaan ku hogaamiyo dowladdeenna iyo shacabkeenna sidii ay isaga xoreyn lahaayeen cadowga khawaarijta ee ku soo duulay ee gumaysanayay ku dhowaad 20 sano ee lasoo dhaafay. Waxaa naga go'an inaan u hurno wax kasta oo qiimi ku fadhiya si loo gaaro hadafka xurriyadda buuxda ee dalka iyo dadka. Walaalayaal, cadowga Soomaaliyeed wuxuu marayaa rafashadii ugu dambeysay. Neefku markii ay naftu ka sii baxayso ayuu ugu rafasho badan yahay. Waa hubaal in ay maanta marxaladdaas marayaan khawaarijtu. Wax kasta oo dhaca nama cabsi gelinayso tallaabooyinka naflacaariga ah ee ay samaynayaan khawaarijta maanta. Suurtagal ma aha inaan aamino in karaamo, madaxtinimo, sharaf aan yeelanayo Xitaa anoo madaxweynihii ah, inta qof argagixiso ah uu khatar ku yahay jiritaankeenna, sharafteenna, midnimadeenna iyo dalkeenna midnimadiisa intaba. Waa ka soo adkaanay, waana ka adkaanaynaa annagoo Rabbi kaashanayno, kuna kalsoon ciidamadeenna qalabka sida ee geesiyaasha ah, una mahad celinayna taageerada ciidamada deegaanka ee macawisleyda iyo taageerada hagar la'aanta ah ee beesha caalamka. Intaas kadib, munaasabadda barakeysan waxaan jeclahay inaan idiin sheego dhowr fariimood. Kow, ciidamadeennu waa kuwa ay ku jiifaan shacabkeenna, tiirkana u ah dowladdeenna. Waa marag madoonto guulihii ay soo hooyeen. Waxay cadowga siiyeen duruus ay taariikhdeenna xusi doonto. Waan ku kalsoonahay in guushu ay dhowdahay, waxaana ugu baaqayaa joogtaynta jihaadka. Dowladdu waxay mudnaanta koowaad, tan labaad iyo tan saddexaad siinaysaa tayaynta, qalabaynta, horumarinta ciidamada qalabka sida. Soomaali waxay ku maahmaahdaa: nin lagu seexdow ha seexan. Ciidamadeennow, dadkeennu adinkay idinku jiifaan. Labo, shacabka Soomaaliyeed waxaan la socodsiinayaa in lasoo dhaafay xilligii laga cabsan jiray koox yar oo khawaarij ah oo aan dalka iyo diinta midna u naxaynin. Waa ku mahadsan tihiin taageerada iyo garab istaagga aad u muujisaan ciidamadeenna. Waa inaan u wada istaagnaa ciri. Waxaan gogol u fidinayaa siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada si aragtiyahooda iyo dadaalkooda uu qeyb uga noqdo dagaalka khawaarijta iyo dhismaha dowladnimo casri ah oo ku dhisan dimuqraadiyad iyo nidaam federaal ah, kuna shaqaysa dastuurka iyo sharciyada inoo degsan. Ugu dambeyn, waxaan u mahad celinayaa saaxiibada caalamka ee muddada dheer soo garab taagnaa dalkeena. Waxaan qiraynaa inaad Soomaaliya ku soo garab istaagteen sidii ay u soo celin lahayd nabadda. Waxaan qirayaa inaad Soomaaliya la garab istaagteen gargaarka bini'aadamnimo ee waayo badan dadkeennu ay u baahnaayeen. Waxaad nagu taageerteen dibdhiska dowlad casri ah oo dimuqraadi ah. Waa ku mahadsantihiin. Waxaad dalkeenna soo gaarsiiseen meel aanay suurtagal ahayn maanta inuu dib u noqdo. Walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, mar kale waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr. Ciidan iyo ciido kale oo badanba caafimaad iyo dalka oo nabad ah iyo dowladnimadeena oo hana qaaday ku gaara. Waa mahadsantihiin.